Naanaysaha faraha badan leh ee soo baxay sanadihii ugu dambeeyey, hadday tahay handaraab, hadday tahay quful, haddii ay tahay halbaabo lasoo xidhay.
Kulanti wacan daawadayaal, meel kastood joogtaan, soo dhowaada. Waxaa idiin waramayaa waa anigoo Axmed Saki Ibraahina. Daawadayaal, dood baa jirta aan doonayo halkan inaad gala wadaago. Bal qof kastaba aragtidiisa xagga hoose ayuu nagu reebi doonaa fikirka uu arrinta ka aaminsan yahay iyo sida ay adiga kula noqotaba. Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynihii Somaliland ee 13-kii November oo xukunku ka dhammaaday, hadda wuxuu xilka hayaa Somaliland 5 sano iyo 2 bilood marka laga jaro maanta bisha koowaad ee sanadka 2023-ka oo hadda markaasi caawa 20 gelaysa. Dood baa jirta intii sanadkii hore marka laga yimaado ay dadku si fiican ugu fiirsaan, maadaama Soomaalidu inta badan indhaha ay wax ku qiimeeyaan iyo aragtida hogaamiyaha. Magacyo badan baa loo bixiyey Muuse Biixi. Waxaa ka mid a Muuse Handaraab, Muuse Quful iyo naanayso kale oo cajiiba oo halkan aynaan ka tirin karaynin, ilaa 20 markaasi kala duwan oo naanaysa oo nin waliba ula baxay iyo caaqilka. Markii dambena naanaysi waabay sii xoogeysteen oo Muuse Qamuunyo, magacyo kale loo bixiyey oo fara badan, kuwaasi oo ay ku qiimeeyeen hadba ficilada kala duwan ee uu madaxweynahaasi ka sameeyo ee uu kaga falceliyo dhacdooyinka Somaliland ka taagan. Tusaale ahaan, hogaamiyuhu markay dhacdo ama xaaladi dhacdo waa ka damiyaha xaaladdaas. Laakiin Muuse Biixi Cabdi waxyaabaha looga bartay waxaa ka mid ah inuu isagu gaastii, inuu meeshii xaaladi ka taagan tahay, inuu asagu halkii uu damin lahaa uu gaastii kibriid kusii qabtaba si ay arrintaasi usii qaraxdo oo ay samada u gasho oo arrintaasi ay u weynaato. Haddaba Maxamed Cali Daarood oo ah maareeyaha wakaaladda biyaha oo ah shakhsiyaadka ugu dhow madaxweynaha, sidoo kalena dadkuba ay ku tiriyaan oo xogaha lahayo ah mas-uulka labaad ee hantida dhaqaalaha uu madaxweynuhu ka musuq maasuqa dalka u geeya Jabuuti, dhaqaalahaasoo dhan u qaada waxa weeye gacantiisa koobaada, maadaama oo Maxamed Cali Daarood malaayiin dollar la geliyey wakaaladda biyaha Hargeysa, ilaa iyo haddana shacabka Hargeysa ay haraadan yihiin, ayaa maanta wuxuu ku dooday madaxweynaha sababta magacyadan xunxun loogu bixinaya waxay tahay waxqabadkiisa iyo inuu dhaqaalihii hayay inuu dalka horumar gaadhsiiyey, inagoo og gobolladii bariga, deegaanadii kale, halka qura maanta la leeyahay waxbaa loo qabtayna aynu garanayno. Haddaba magacyadan buu tirinayaa sida Muuse Quful, Muuse Handaraab iyo naanaysaa kale Muuse Biixi Cabdi loo bixiyey. Waxaa ka mida buu yidhi, waxay ku timi buu yidhi arrintaasi maadaama oo Muuse uu markaa isagoo ammaanaya oo le madaxweynaha loo duceeyaba. Bal horta Maxamed Cali Daarood muuqaalkiisa ila daawo.
Inu wada ducayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ay tahay waxa halkan aynu fadhina wanaaggu uu yahay tacabkiisii. Yacni in badan baynu maqalnaa waxbaa la handaraabay, waxbaa la qufulay, albaabadu madaxweynuhu soo xidhay. Yacni markaynu u baahan nahay inay wax qabsoomaan, lama wada raalin gelin karo bulshada, salaadiinta lama raalin gelin karo, dadka siyaasiyiinta lama raalin gelin karo, saxaafadda sidaas laag. Yacni qorshaha madaxweynuhu wuxuu aqbalintii suuragala in shaqooyinka asaasiga ee bulshada waxtaraya, qarankana dhisaya in xoogga la saaro. Taasaa keentay naanaysaha faraha badan leh ee soo baxay sanadihii ugu dambeeyey, hadday tahay handaraab, hadday tahay quful, haddii ay tahay halbaabo lasoo xidhay. Yacni waxyaabaha sidani waxay ka midho kacayaan dadaalada caynkaasa.
Way Maxamed Cali Daarood iyo dadka ku hoos nool Muuse Biixi ee uu madaxweynaha u yahay iyo shacabkii intaasay kala joogaan. Shacabkiina waxay magacyadan ugu bixinayaan Muuse dhaqanadiisa ay arkeen ee liita, oo ah in madaxweynuhu musuq maasuqa, corruptionka, boobka, waxyaabaha uu caan ku yahay, dabeetana ay Muuse Handaraab iyo dhaqaalihii dalka lagu talagalay. Waad ogtay Somaliland imarka waxaa ka taagan Laascaanood, xaalad baa ka taagan Somaliland. Waxa lagu kala badbaadin jiray waa dhaqaale iyo qorshe iyo nidaam. Maanta intiiba gacantay ka baxday, madaxweynihii intii yareyd isagaaba iskugu filanba. Marka Maxamed Cali Daarood iyo fikirkaasay aaminsan yihin. Bal adigaa ku weydiinaya daawade, fikirkaaga hoose noogu reeb. Maxaad adigu ka aaminsan tahay Muuse Biixi Cabdi? Maxaad naanays u haysaa iyadoo dhan anigu naanaystaasaan u aqaanaa? Maxaad se fikirkaaga iyo taladaadu ay tahay? Wixii dambe barnaamijyo sidan oo kale oo taxano ah ayaanu kula wadaagi doonaa. Waa mahadsan tahay.